Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. 22-ka bisha Dilqacda sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa Sabti, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo waxaa ka mid ah: hogaamiyaha Iiraan Mujtaba Khamenei ayaa markii ugu horeysay soo muuqday isagoo la fadhiya, la jooga madaxweynaha dalka Iiraan Masuud Pezeshkian. Waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyey hogaamiyaha Iiraan iyo cabsida Israa'iil ay wajahaysa ee ku saabsan khatarta hogaamiyahani uu leeyahay. Waxaanu sidoo kale eegi doonaa go'aamadii ugu dambeeyey ee laga sugayay Iiraan iyo Maraykanka oo weli kor u eegaya. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedu ku henayana waxaa ka mid ah: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu baaqay dadka reer Muqdisho in aysan baqin oo geeridu ay tahay mid dhammaan sugaysa. Wuxuu tusaale la yaabla u soo qaatay Cabdi Qaybdiid oo ka tirsan senatarada Soomaaliyeed. Waxa uu yidhi: Cabdi Qaybdiid waxa uu soo dagaalamay wax badan, ilaa iyo Maraykanka ayuu la soo dagaalamay. Waxaan ku hayaa warkan oo si weyn baraha bulshada u qabsaday, xitaa loo turjumay luuqado kale sida Carabiga iyo Ingilishka. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkaydu ku henayana waxaa ka mid ah: Imaaraadka hogaamiyaheeda Maxamed bin Zayid ayaa lagu waramayaa inuu la xiriiray madaxweynaha dalka Turkiga si loo qaboojiyo xiisadda Imaaraadka iyo dunida Carabta. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa Iiraan oo weli la aamusan jawaabtii laga sugayey iyo Maraykanka oo sheegaya inuu dulqaadkii kasii dhammaanayo. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijkeena fi Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena. Hogaamiyaha dalka Iiraan Mujtaba Cali Khamenei, oo ah wiilkii uu dhalay hogaamiyihii lagu dilay dagaalka 40-ka cisho ku socday duqeynteeda Iiraan ee Cali Khamenei, ayaa tan iyo intii la dilay aabihii loona doortay wixii ka dambeeyey weerar la qaaday, lana sheegay goobtii uu ku jiray Mujtaba Cali Khamenei inay dad ku dhinteen, isna uu ku dhaawacmay. Xilligaa wixii ka dambeeyo keliya waxaa laga maqlayey codad iyo qoraallo uu soo diray. Ugu dambeyn waxaa maantay soo muuqday hogaamiyihii Iiraan Mujtaba Cali Khamenei iyo madaxweynaha dalkaasi oo wada fadhiya. Waxaa isbuucan ammaan weyn usoo jeediyey hogaamiyaha Iiraan Masuud Pezeshkian, waxauna ku sheegay in Mujtaba Khamenei uu yahay hogaamiye daacada dadka reer Iiraanna la raba inay hore u socdaan. Israa'iil iyo Maraykanka waxa ay sheegayaan hadda inay caddaatay in wiilkan ee aabbihii iyagu ay dileen, ahna hogaamiyaha cusub ee Iiraan, uu ka khatar badan yahay aabbihii. Waxay sheegeen ninkan inuu yahay xag jir ay ka go-an tahay inuu hirgeliyo nuclearka dalka Iiraan. Mujtaba ayaa lagu waramayaa in uu ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan uu siiyey awood ka ballaaran midii aabbihii u ogolaa, iyadoo ay jiraan warar tilmaamaya in hogaamiyihii la dilay uu ka hortaagnaa Iiraan wax badan inay deg deg u samaysato hubka waxgumaada ee nuclearka. Waxa uuna u arkaya arrin diiniyan iyo moral ahaan aana sax ahayn. Laakiin hadda Iiraan waxay gacanta u gashay ayaa la leeyahay koox ay ka go-an tahay inay aargudato, islamarkaana ay meel saarto Israa'iil iyo kooxdeeda. Haddaba in maanta uu soo muuqdo Mujtaba Cali Khamenei ayaa la sheegay inay tahay fariin Iiraan ay dirayso in hogaamiyihii Iiraan uu nool yahay, in hogaamiyihii Iiraan weli go-aamada Iiraan isaga uu leeyahay, in ciidamadii, siyaasiyiintii iyo hogaamiyihii sare ee Iiraan oo ah nidaamkii u dhisnayd Iiraan weli ay nooshahay, Hormuus inay weli Iiraan u xiran tahay. Wadahadallada markii hore haddii laga wada hadli jiray nuclear iyo ballistic missiles iyo cunuqabateyn Iiraan saaran iyo hadda qodobka ugu muhiimsan wadahadallada Maraykanka, Iiraan iyo Israa'iil iyo caalamkaba waxa uu yahay sidee loo furaa marinka Hormus oo dhaqaalihii adduunka oo dhan qalqalgeliyey, dunidii oo dhan ciriiri ay ka dareemayso. Hogaamiyaha Iiraan ayaa lagu waramayaa in uu sheegay inaysan Iiraan weligeed Maraykan waxa uu wadaa aysan aqbalaynin, keliya Iiraan ay aqbali doonta waxa ugu jiro dadka reer Iiraan dantooda. Haddaba intii uu socday dagaalka, Iiraan waxa ay hirgelisay in Hormuus ay kontaroolkiisa gacanta iyada ku hayso, in Imaaraadka iyo saldhigyadii Maraykanka dalalka Carabta hadda ay ku qasbanaadeen inay dib oogis ku sameeyaan xiriirka dhanka iskaashiga Maraykanka ay la leeyihiin, ayna ogaadaan inaysan jirin awood Maraykan uu ku difaaci karo oo Iiraan uu kaga difaaci karo. Ilaan Maraykanka iyo reer galbeedka waxyaabihii la iibin jiray waxay ahayd in ay ka hortaagan yihiin Iiraan.
Iiraana idinka heenaa, Iiraan idinka difaacnaa. Dagaalkan muddada 2da bilood ka badan khilaafka socday waxaa lagu ogaaday in Maraykan iska daa inuu Iiraan difaacee ka difaacay reer Carabta, xitaa inuu saldhigyadiisa ka difaacan waaye Iiraan Maraykanka, Israa'iil xitaa inuu difaaci waayey oo gantaalada droneska Iiraan sida roobka ay ugu dhaceen magaalooyinkii waaweynaa Israa'iil iyo Imaaraadkaba. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, bal aan isla eegno madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo hogaamiyaasha mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa ugu baaqaya dadka reer Muqdisho berri oo Axadda, taariikhduna ay tahay 10-ka May ama 10-ka bisha shanaad, in la isku soo baxo. Waxa ay leeyihiin iskugu soo baxa dhammaan degmooyinka, laakiin meeshan wareer badan baa jiro, dadku way baqanayaan. Sheekh Shariifna wuxuu leeyahay ha baqanina. Dowladdii waxay leedahay iyo maamulka gobolka Banaadir, isku soo baxyada iyo mudaharaadyadu waa inay noqdaan mid dowladda ay xukunto, iyadaana amniga mas-uuliyaddeeda ay saaran tahay. Gobolka Banaadir wuxuu leeyahay ciddii soo baxaysa ee mudaharaadaysa Stadium Muqdisho, garoonimada iyo meelaha gaarka loogu talagalay ha la iskugu tago oo dadka si xura aragtidooda ha u dhiibtaan, oo meesha amnigana dowladda ilaalinayso. Laakiin mucaaradku waxay leeyihiin cidda laga mudaharaadayey ee iyadu la diidanaa siyaasadeeda iyo habdhaqankeeda inay noo tilmaamto meesha annaga aadayno sax maahan. Laakiin waxaasoo dhan wax ka muhiimsan baa dhacay. Markii ay mucaarad isku soo baxeen, dadka meesha ka hadlay waxaa ka mid ah madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu u yeeray intii uu hadlayay Senator Cabdi Qaybdiid oo aan idinla wadaagi doono. Wuxuu yidhi, "Aawa Cabdi Qaybdiid?" buu dhahay. Macnaha qaabku ugu yeeray ayaa la sheegay inay ahayn qaab saxa, weliba erayadii uu isticmaalayna erayo saxa inaysan ahayn ayaa baraha bulshada aada loogu hadalhayaa iyo warbaahinta. Wuxuu yidhi, "Aawa Cabdi Qaybdiid? Kaale, kaale, kaale." Cabdi Qaybdiidku waa imaada, waan ku daari doonaa. Markaasuu ku yidhi, "Ninkaan ma aragtaan? Meeqa jeeruu soo dagaalamay? Meeqa dagaaluu galay? Maraykankula soo dagaalamay, annagaa la dagaalamay," buu yidhi. "Xasan Shiiqu markii hore la dagaalay, xitaa Farmaajo la dagaalay." Macnaha annaga markuu leey waagii maxkamadaha uu Sheekh Shariif hogaaminayay, Cabdi Qaybdiid dadkii Xamar laga saaro ka mid ahaa iyo Soomaaliya oo la qaxiyey, hogaamiyaashii hubaysnaa ee la eryaday. Wuxuu leeyahy ninkaan dhiman lahaa haddii loo dhimanayo dagaal. Macnaha dadkii wuxuu ku dhiirigelinayaa habaqina ee imaada. Laakiin waxaa jirtay, horta bal aan idinla wadaaga Cabdi Qaybdiid sida loogu yeeray wixii dhacay.
Cabdi Qaybdiid jooga. Kaale, kaale, kaale. Ninkaan in mise dagaaluu soo galay, ma dhintay? Ma dhiman, waa kana, waa nool. Dowladda xadda Sheekh intay joogtay meeqa qaraxa ku dhacday? Ya Maraykan tii Farmaajo, annaga xataa waa la dirirna ninkaan, waa garad soo ma qofka wadkiisa u dhimanaya. Marka waxaan rabaa wargeysiyaal naqda, ha la soo baxo, ha la soo baxo. Waxaan rabaa hal arrin inaan ku gebagabeeyo. Dadka loogu talagalay oo dowladdu ay soo dirtay inay waxaa lala xisaabtami doona kambaniga waa adiga ma ah. Kambanigan dadka iskale lala xisaabtamahay, adu hadda shaqo kuma lihid. Marka qandaraasaa qaadatay, maalinteeda naqon doontaahay, dembi kale ha gelin. Askarta waxaan rabnaa inaan dhahno waxaa wax laydiin soo baray oo laydiin diyaariyey dadka Soomaalida inaad difaacdiin, sharafkooda inaad difaacdiin. Maanta qaar badan oo ka mid a ciidamada qalabka
Waaya, kaasi waxa uu ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ugu baaqayay dadka Muqdisho inay baqin oo ay geesiyaal noqdaan. Laakiin Cabdi Qaybdiid laftirkiisii oo uu Sheekh Shariif leeyahay ninkan macnaha asaa dhiman lahaa haddii fowdo iyo buuq loo dhasho, fooq iyo fowdo iyo buuq dhaco, geerida ma xukunta, laakiin sababteeda ay noqdaan. Islaamkana wuxuu diidayba in qofka naftiisa halis uu geliyo. Haddaaba ogtahay meeshaan si xura inaan loo mudaharaadi karin, la is eryanayo, rag raba kursi inay fadhiyaan iyo rag raba inay ka kacsadaan, haddaa rabto ilmahaaga inay ka badbaadaan, dee inaad dantaada garato way fiicanta, ayaga ha mudaharaadaan. Laakiin Cabdi Qaybdiid sheekada ugu yaab badneed waxay isaga waxaa la weydiiyey, "Berri ma imaanaysaa mudaharaadka?" Haa buu dhahaa. Markii dambe wariyaashu waxay dhaheen, "Ilmahaaga ma imaanayaan? Ciyaalkaada ma imaanaya?" Cabdi Qaybdiid waa xanaaqe. Macnaha meeshaa fiiri ah, markii hore haa u dhahay, waa hadlaya, ilmahaaga ma imaanayaan? Ilmihiis markii la maraa waa xanaaqe. Waryaa, meesha waa wax laisku weydiiyey maanu ku leeyahay. Adi ilmahaaga waa lagu weydiinaya because ilmo kalaa loo yeeraa hadda magta berri ilmo kalaa la rabaa inay soo baxaan. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, qodobka meesha ayaynu uga gudbaynaa. Waxaynu toos u galaynaa qodobka xiga barnaamijka. Imaaraadka Carabta hogaamiyaheeda Axmed bin Zaayid, Sheekh Zaayid wiilkiisa ah, hogaamiyaha hadda Imaaraadka Carabta, Ayaa lagu waramayaa markani inay soo kartay. Imaaraadka wuxuu isgeliyey go'doon. Wax badan baa la sheegay Imaaraadka inuu dalal muslimiina, Suudaan, Soomaaliya, Libiya, Yemen, inta Algeria uu go'doon geliyey. Maanta isagaa go'doon isgeliyey. Hebel maqli jirta gacantiisu isku toogtay. Imaaraadka waxay ka baxday wadamadii OPEC ee shidaalka iyo saliidda iyo suuqyada maamulayay, Sacuudiga, Qatar, wadamada shidaalka soo saaro u badan Khaliijka. Waxaa sidoo kale hadda qorsheynaya baa inuu ka baxo Jaamacadda Carabta, ururka iskutaga hay-adda Islaamka inuu ka baxo, Islamic Organization inuu ka baxo, ururada caalamiga Carabta iyo wadamada muslimiinta uu ku jiro dhan. Sababta khilaafka kala dhexeeya Sacuudiga iyo qaar badan oo ka mid a dalalka Islaamka ayuu yeelayaa baa layidhi. Laakiin Imaaraadka waxaa ka soo xirantay isbuucan oo la ogaaday inay u shaqaynaynin, taasoo niyadjab kale ku noqotay ka bixistiisii OPEC-na aan macno badan samaynaynin. Fujeera marka la yiri meeshii ay ka bixi lahaayeen shidaalka ay marsan lahaayeen iyo badeecadooda, Iiraan oo fadhiisatayba. Iiraan waxay wadataa dooman aan caadi ahayn oo doomanka dheereeya ah, ciidamo bad oo diyaarsan. Awooddii Hormus keliya kuma ekaana, baddii golofkii gacankii Imaaraadka marinka ay marsiisan lahaayeen ayaa loo fadhiyaa. Muxuu hadda Erdogan ka doonaya marka? Maxamed bin Zaid Erdogan way wada hadleen baa layidhi, madaxweynaha Turkiga iyo midka Imaaraadka. Waxay ka wada hadleen xidhiidhka Imaaraadka iyo dunida Islaamka in la soo celiyo. Imaaraadka waxa uu hordhigay baa laleeyahay Turkiga qodobo waaweyn oo ashtaka uu ka yahay iyo culays uu dareemay inay uga imaanayaan qaar ka mida dalalka muslimiinta oo ay ka mid tahay Sacuudiga. Sacuudiga waxa uu bedelay guud ahaan qorshihiisa ku aadan habdhaqanka uu ula dhaqmayo reer galbeedka, Israa'iil iyo wadamo qaara. Sacuudiga, saanu barnaamijkeena hore ku sheegnay, wuxuu hadda xoogga saarayaa baa laleeyahay dunida Islaamka dowladaha awoodda leh, laakiin dhaqaale ahaan, military ahaan iyo tira ahaan dadkoodu badan yahay, dhaqaale ahaan liito ayuu dhisayaa baa layidhi, taas oo noqonaysa mid Israa'iil iyo Maraykanka aysan jeclaanayn. Sacuudiga hadda sidii hore maahan, cadaadis weyn baa lagu hayaa, isbedelo waaweyn baa dhacaya adduunkan, iyo jabka ugu weyn wuxuu dhacay dagaalkii Iiraan, xiritaanka Hormuus, weeraradii dalalka Khaliijka lagu qaaday oo Maraykanka ay ogaadeen saldhigyadiis inuu dantiisa un ku ilaashado. Haddaba Erdogan iyo Maxamed bin Zayid waxay ka wada hadleen baa leeyahay qodobo ay ugu muhiimsan tahay sidii loo hagaajin lahaa xiriirka Turkiga iyo Imaaraadka, sidii loo socon lahaa xiriirka Imaaraadka iyo dalalka muslimiinta iyo guud ahaan dalalka Carabta.
Ma rabtaa inaad Qur-aanka si saxa u barato oo aad naftaada kor u qaaddo? Markas Khaliil Al Xusari ayaa kuu haya fursad dahabi ah oo aad ku baran karta hab online. Maadooyinka la dhigto waxaa ka mid ah Qur-aanka, tajwiid iyo xifdi, hingaad sax ah, ducooyin muhiim ah, duruus islaami ah oo noloshaada iftiiminaysa. Waxaa jooga barayaal khibrad dheer u leh, macallimiin aqoon sare leh, dulqaad badan oo si fudud kuugu sharxaya cashirada si aad u fahanto una hormariso akhriskaaga iyo barashada diintaada. Maxaad ka faa'iidaysaa? Akhris Qur-aan oo sax ah, faham diini ah oo qoto dheera, anshax iyo akhlaaq wanaagsan. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Ha seegin fursaddan qiimaha leh, isdiiwaangeli maanta oo bilow safarkaaga aqooneed.
Waayahay saaxiibada qiimigalow, waxaynu u galaynaa qodobka xiga barnaamijka, ahna qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena maantay fiidnimadan. Iiraan weli way aamusan tahay, Maraykankana wuu yaaban yahay. Iiraan waxay la aamusan tahay jawaabtii laga sugaayey oo ahayd in xal loo helo dagaalka Bariga Dhexe, in Maraykanka iyo Iiraan ay wadahadaladii dib ugu noqdaan, in qodobada Maraykanka uu doonayo tanaasulaad qaar ka mida Iiraan ay la timaado. Laakiin ilaa iyo hadda Maraykanka wuxuu leeyahay Iiraan aan sugaynaa. Shalay bay ahayd inay soo jawaabto, ma soo jawaabin. Maanta oo Sabtiya ma soo jawaabin. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan marka la weydiina waxay leedahay, "We still have time." Intee loo degdegaa? Maraykanka way xanaaqeen, waxay leeyihiin waxaanu soo celinaynaa howlgalkeenii haddaysan Iiraan degdeg usoo jawaabin. Iiraan waxay leedahay hanjabaad Maraykanka, waxaa rabta samey. Nin waagii hore markuu bootayo laga baqi jiray, cunaqabateen baa ku saaraya, nasaar waa ku soo weeraraya, na soo weerar, waa ku duqaynaya, na duqay. Waa yaabe, Maraykan wuu yaaban yahay. Bakistaan u diray, waayo wadahadal diyaar ahaa la leeyahay. Waa hadda noo soo jawaaba. Hormuus hadda sheekada waa soo dhaaftay. Marka hore waxay ahayd war Hormuus furo, markii hore gantaaladii ahayd, gantaalada waa soo dhaaftay, nuclearka noqotay, nuclear waa la iskaga soo tegay, Hormus waa la iskaga soo tegay. Hadda waxay maraya war noo soo jawaaba, iiba idii jawaabeen. Waa tan Aljazeera oo arrintaasi warbixin ka diyaarisay.
Well, let's get over live to Rasul Sadar, who's in Tehran. Do we have any inkling, do we have any idea of when a response is to be given?
Well,
Well, that could happen anytime. However, there is no deadline announced by the Iranian officials here. So, a former Iranian foreign minister and a current MP in the Iranian parliament, Manouchehr Mottaki, just a couple of days ago said that by Thursday, so the response is going to be given. However, that date has passed, and then there were expectations here on Friday that the response is going to be finalized, but that also didn't happen. So now, today, we're expecting that to be sent out to the Pakistani mediators and to be conveyed to Americans. However, when it has been asked to the spokesperson of the foreign ministry, Ismail Baghaei, he says that Iran's response to the Americans is under review and will be given at the appropriate time. And he also said that the deadlines set by Americans means nothing to them. So we do our own work and we do not concern ourselves with deadlines or ultimatums. So that is the current situation here. And of course, one of the reasons.
Waay, taasi waxay ahayd warbixintii Aljaziira ay ka diyaarisay. Iiraan waxay leedahay Khamiistii ahayd in loo soo jawaabo Maraykan, looma soo jawaabin. Iiraan ma soo jawaabin. Jimciya haddana la jimciya bal soo, maanta oo Sabtii weli ma jawaabin. Maraykanka maanta oo dhan waxay leeyihiin Iiraan way soo jawaabay, Iiraan aan sugayna Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda afhayeenkeeda markii la weydiinay wuxuu yidhi annagaa soo jawaabayna, waqtigaan aan qaadanayna. Hadda deadline waa la dhaafay. Annaga deadline waxaas waqti la isu qabtay iyo waqti noo qabtaan iyo waxaas annaga shaqa nagama gelin. Annaga waqtigeena ayaan qaadanayna, annagaa soo jawaabayna. Maraykanka aqalkaad way soo baxayaan, warbaahintii laal waaba jinni caadiya lagu riday, way wareereen nimankii Iiraan ee Maraykanka ahaa. Barnaamijkeenii fiidnimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media guud ahaan qaybta waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkeena habeenimo, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.